Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo isbedelo waaweyn ku sameeyey qaybo ka mid a hogaanada NISA. Maxaa ku qornaa warqadii ka timid amiirka dalka Qatar ee loo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya? Maraykanka oo maalmahan la hadalhayay inuu kasoo horjeedo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Xamsa, muxuu ka yidhi in golahaasi la meel mariyey? Jubbaland xog cusub ayay ka bixisay ciidanka Itoobiya ee soo galay gobolka Gedo, iyo xisbiyada UCID iyo Wadani oo xukuumadda Muuse Biixi u gudbiyey qoraal ay ku dalbanayaan banaanbax. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Mahad Salaad ayaa isbedelo cusub ku sameeyey qaybo ka mid a hogaanka NISA. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isbedelkii labaad oo cusub waxa uu ku sameeyey qaybo ka mid a hogaanada hay-adda. Qaybaha isbedelka lagu sameeyey waxaa ka mid a agaasinka arrimaha dibadda ee NISA oo loo magacaabay sargaal la yidhaahdo Cadow oo horey u haystay waaxda CT da ee taliska NISA. Xilkaasi agaasinka arrimaha dibadda ee NISA waxaa laga qaaday sargaal lagu magacaabo Liibaan Kediye oo ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Liibaan ayaa ka mid ahaa raggii horey u raacay Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay ee uu dalka isaga baxay kadib guuldaradii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii xilka uu la wareegay Mahad Salaad 29-kii Mey, waxa uu dib u habeyn xoog la ku waday hay-adda NISA, isagoo isbedelo waaweyn ka sameeyey gudaha hay-adda si uu meesha kaga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi awoodda ugu sarreysa uu lahaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa wajahay dagaal hoose uu la galay agaasimihii hore oo waraysi uu bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ah ama xooga la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo waqti badan aan iska lumin uu si degdega u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii uu meesha kaga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa dhowaan mushaaraadka u kordhiyey saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda kadib markii la jaray lacago shakhsiyaad gaar ah lagu naasnuujin jiray iyo kuwa loo bixin jiray qarashaad siyaasadeed oo maamulkii hore uu ku maarayn jiray howlaha siyaasadda. Geesta kale, safiirka Qatar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay warqad ka timid amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar, Xasan binu Xamse Haashim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire Xasan binu Xamse Haashim ka guddoomay martiqaad uu kaga siday amiirka dalkiisa, mudane Tamiim binu Xamed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa la wadaagay safiir Xasan binu Xamsa fariin iyo salaan uu u diray amiirka dowladda Qatar, isagoo uga mahad celiyey mashaariicda horumarneed ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dhambaalkan iyo booqashada rasmiga ee uu ka tegay dalkaasi ay sii xoojin doonto iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Xasan binu Xamsa Haashim, ayaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalaada martiqaadku usoo diray amiirka Qatar, isagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalkan uu guddoomay madaxweynaha Soomaaliya ayaa nuxurkiisu waxa uu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, kaasoo ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Dhanka kale, Maraykanka ayaa war ka soo saaray golaha wasiirada xilli la sheegay inuu kasoo horjeedo. Maraykanka ayaa si weyn usoo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamsa oo shalay cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyey golaha shacabka.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa taageero loogu muujiyey golaha wasiirada cusub, iyadoo qoraalka lagu xusay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya. Warkan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe warbaahinta qaarkood ay warinayeen in Maraykanka uusan la dhacsanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamsa, maadaama uu kasoo dhex muuqday Mukhtaar Robow. Taasi waxaa beeninaya qoraalka kasoo baxay dowladda Maraykanka. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa labadii bishan waxa uu si rasmiya uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ka mid noqoshada Robow ee golaha wasiirada waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xildhibaano ku dhowdhow guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si kastaba, qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa meesha ka saaraya wararka laga baahiyey oo u muuqday kuwo lagu carqaladeynaya dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Docda kale, Jubbaland xog cusub ayay kasoo bandhigtay ciidanka Itoobiya ee soo galay gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasoo dhaqdhaqaaqay cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa wax caadiya ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoo qiyaasay tirada ciidankaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wada jir ah weerar ugu qaadi doonaan kooxda Shabaab oo sida uu sheegay doonaysa inay isku baahiso dhul aysan horay u haysan. Sidoo kale, wasiirka amniga Jubbaland waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay aysan aad u badnayn, isagoo ku qiyaasay 200 oo askari. Waxa uu sheegay in horay ciidan Etoobiyaan ah ay u joogeen gobolka, kuwan cusub ee lagu soo kordhiyana aysan wax dhibaato ah wadin, islamarkaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Shabaab. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo ay geysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana maalin ka hor magaalooyinka ay ugu horeyso Doolow soo galay ciidamo badan oo Etoobiyaan ah. Ugu dambeynna, xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa xukuumadda Muuse Biixi waxay u gudbiyeen qoraal ay ku dalbanayaan banaanbax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Saciida Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kuwaasoo wasiirka soo gaarsiiyey qoraal ay mudaaharaad ku dalbanayaan xisbiyada mucaaradka. Labada xisbi ee mucaaradka ayaa usoo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qoraal ay ku dalbanayaan mudaaharaad, iyadoo uu ka guddoomay wasiirka arrimaha gudaha. Dhanka kale, wasiirka ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ka socday labada xisbi in ay fariin ku celinayaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, taasoo ah kulan wasiirka uu kala yeelan doono dalabkooda mudaaharaad, taasoo xeerka uu dhigayo in laga wada hadlo arrimaha mudaaharaad, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirka. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka socday labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa dhankooda soo dhoweeyey fariinta kasoo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo ballanqaaday in fariinta ay u geenayaan guddoomiyaashooda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii toddobaadkii hore ay wasaaradda go'aan ka soo saartay isku soo baxyada, iyadoo amar ku bixisay in aan la qaban karin wax mudaaharaada ay damacsan yihiin inay dhigaan xisbiyada mucaaradka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.